Guddiga xuquuqda aadamaha Jabuuti ayaa booqday xabsiga dhexe ee Gabood ee magaalada Jabuuti, waxayna halkaasi kula kulmeen laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti una xiran dowladda waddanka Jabuuti kuna eedeysan dembiyo kala duwan. Duuliye Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa xabsiga.
Horta walaal, magacaaga noo sheeg.
Fu'aad Yuusuf Cali.
Fu'aad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay, waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo Gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan Gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaan dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi: war docteur baa iswaaniyin jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Beltiye, waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay lagu soo baadho.
Waxaan ku yidhi, Fuaadow, waxaa laygeeyey maxkamaddaa timi. Markii lagu soo xireeyey, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan la keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi: ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteen bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen, waa lay ogolaaday. Daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier wax jirdila, wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilamay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi, waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Rallonge.
Rallonge lagugu soo Waad xaqiijinaysaa taas?
Haa, waa run. Waa run, haa.
Askartaana ku ogolaa?
Haa.
Way dhan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.